Subax wanaagsan. Qodobada wararka subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka beesha caalamka oo soo jeedisay in si deg dega loo qabto hanaanka doorashada Soomaaliya iyo saxiixiyaasha heshiiskii labaad oo loogu baaqay fulinta qodobadii ay saxiixeen. Ra-iisul wasaare Roble oo hogaamiya iyo hogaamiyaasha gobolada oo la kulmay wasiirka gaasha waa wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamka caalamiga ee dalkaasi Sweden. Gudoomiye Cabdi Xaashe oo sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahanya inay ka hadasho caruurta ka maqan waalidiinta kuwaasoo loo qaaday dalka Eritrea. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo sheegay in dalka uu ku sigtay dagaalo iyo rabshado, hase yeeshee heshiiskan doorasho uu yahay mid dalka badbaadiyey. Somaliland oo 3 maalin kadib u dareeri doonta doorashada golayaasha deegaanka, waa golayaasha wakiilada iyo midda deegaanka. Kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland oo mar kale u muuqanaya mid sare usii kacaya. Madaxweynaha wadanka Faransiiska oo cafis weydiisay shacabka dalkaasi Ruwanda, iyo dowladda Itoobiya oo ka hadashay xayiraada lagu soo rogay Mareykanka uu kusoo rogay socdaalka iyo dhaqaalaha. Beesha caalamka ayaa soo jeedisay in si deg deg ah loo qabto hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo saxiixiyaashana ugu baaqday fulinta qodobadii ay saxiixeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya qoraalka beesha caalamka.
War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane waxay si deg dega ugu baaqeen in la fuliyo heshiiskii shalay ee wasaxdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu sariyey heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo sidoo kale kii Baydhabo. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweeyeen shirweynaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo si guula kusoo dhammaaday. Waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku bogaadiyeen sida uu hogaamiyey geedi socodkan, iyagoo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kale ugu baaqay inay si habsami leh uga qayb qaataan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka haddii ay dhacdo in khilaaf kale uu soo laabto. Waxay sidoo kale bogaadiyeen hanaankii dib looga laabtay muddo kororsigii ay samaysteen xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxay ugu baaqday beesha caalamku dhammaan saamilada siyaasaddu inay si deg deg ah ay ula socdaan si loo abaabulo doorashooyin loo wada dhan yahay oo daah furan oo dib u dhac la-aan ah, ayna diyaar u yihiin inay sii wadaan taageerada. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqday in ay wadahadal caadi ah uu dhex maro saxiiyaasha heshiiskii 17-dii Sebteembar, ayna ku xaliyaan wixii khilaaf ah oo mustaqbalka ee maakar ah. Had iyo jeerna loo baahan yahay wada shaqeyn toosa inay dhex marto golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble oo guddoomiye u ah. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in madaxda Soomaalidu ay ka caawiyaan hirgelinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee shalay la gaaray.
Ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada dalka ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa la kulmay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta dalkaasi Sweden, ayagoo kala hadlay taageerida dhaqaalaha iyo farsamada ay ku baxayso doorashada Soomaaliya. Wariyaan Cabdiqaadir Cashir ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee Sweden Olson oo booqasho ku yimid dalka. Wasiirka ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaare ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu mahad celiyey dowladda Sweden taageeradeeda Soomaaliya ee dhinaca horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago shacabka Soomaaliyeed geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kulankan ku wehelinaysay ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago shacabka Soomaaliyeed geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo dowlad dhiska dalka. Dhankiisa, wasiirka ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaaraha ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo soo bandhigay sida ay ugu go-an tahay taageeridda dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka ee la saxiixay. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafka doorashooyinka dalka, ha yeeshee waxay madaxda Soomaaliyeed ee u direen baaq cusub.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay ka hadasho caruurta ka maqan waalidiinta Soomaaliyeed Oo maalmihii dambe cabasho ka dhigay magaalada Muqdisho, carruurtaasoo la sheegay in loo qaaday waddanka Eritrea. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Iyadoo maalmahan dambe ee magaalada Muqdisho banaanbaxyo cabasho isdaba joog ah ay ka dhigayeen waalidiin sheegaya in wiilashooda oo tababar ee dowladda ugu qaada dalka Eritrea ay ku weysan yihiin nolol iyo geeri, madaxdan aysan dhegeysanaynin cabashadooda, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xilli uu khudbo ka jeedinayay munaasabadda lagu soo xirayay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu tilmaamay in waalidiintan carruurtooda ee dowladda tababar u qaaday balse ay weysan yihiin muddo 2 sano ah. Waxa uu madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday in waalidiintan sheegay inaysan dowladda warkooda meel kasoo qaadin loo jawaabo.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinaya in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanaya ee dowladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo.
Muddooyinkii dambe ayaa waalidiin kala duwan waxa ay Muqdisho ka dhigayeen banaanbaxyo ay dowladda Soomaaliya ugu dalbanayeen in carruurtooda meel ugu sheegaan nolol iyo geeri.
Dhinaca kalena, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shalay hadallo ka jeedinayay shirkii lagu soo gebagabeynayay heshiiskii doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku sigtay dagaallo iyo rabshado ka dhaca, hase yeeshee heshiiskani doorasho hadda uu yahay mid dalka badbaadinaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku bogaadiyey ciidamada saraakiisha ciidamada inaysan qaadan tallaabooyin kale oo dalka halis gelinaya, ayagoo uu sheegay inay ka hortageen rabshadihii dhacay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dalka uu ku sigtay qalalaaso sokeeya, hase yeeshee heshiiskan doorasho uu yahay kan ugu fiican ee dalka badbaadiya, isagoo ugu baaqay dhammaanba dhinacyada kale inay ka qayb qaataan fulinta heshiiskii doorasho ee la gaaray.
Sida ugu dhaqsaha badan doorasha ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damaca dhibaataa dhacaysiiyo maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay. Anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakaraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay.
Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas'uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo.
Kamid ah hogaamiyayaasha hadaladii shalay ka jeediyey ee shirkii lagu saxiixay heshiiska doorasho ayaa ayaan goordhow Somaliland iyo arrimaha doorashooyinkeeda ayaan eegeynaa iyo Itoobiya. Hase yeeshee kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa mar kale u muuqanaya kuwa aada u sarreeya marka loo eego shaxda ama jaantuuska ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka oo weli muujinaya in fayruskan aada ugu xoogan yahay deegaanada Puntland iyo Somaliland. Fu'aad Maxamed ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Wasaaradda caafimaadka dowladda ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanada Soomaalida maalmaha ugu dambeeyay. Wasaaradda waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka ay sare ugu kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaac ka muujiyeen kororka cudurka ee deegaanada maamulka Puntland. Shaxda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa muujinaysa in hadda Puntland iyo Somaliland ay yihiin meelaha ugu badan ee laga helay cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay. Tirada 48 saac ugu dambeeya laga baaray coronavirus ee wadanka ayaa ah 2,327, laga helay 15 Puntland, 10 Somalilandna, 5 lab, 8 dhidigna 7, bogsashadana 30. Muqdisho ayaa hoos ugu dhacday cudurka corona marka la fiiriyo gobolada kale ee dalka. Tirada guud ee laga helay 14,647, tirada bogsashada guud 6,715, halka tirada dhimashada guud 768, taas oo muujinaysa in dadka u dhintay ay aada usii kordhaysa.
Deegaanada Somalilandna waxaa la filayaa toddobaadkan ama 3 maalin kadib inay ka bilaabato doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka. Waxaana qorshuhu yahay 31-ka bisha May in si rasmi ay u bilaabdaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo midka deegaanka, waxaana xigi doona doorashada madaxweynaha. Dadka ayaana u diyaargaroobaya ka qaybgalka codeynta inay doortaan golayaasha wakiilada ee deegaanka. Sidoo kale saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee ka jira Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa ina wadaa ololo xoogan iyo in sidoo kale saameyn weyn ay ku yeeshaan golayaasha wakiilada iyo kan deegaanka ee doorashadooda bilaabanayso. Saddexdii maalin ugu dambeeyay waxaa Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada doorashada iyo weliba ololaha xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee maamulkaasi Kulmiye, UCID iyo Wadani dhammaantoodba ay wadaan ololaha doorashada oo ay doonayaan in xisbi walba uu soo bandhigo xuduudiisa iyo taageerada uu ku haysto deegaanada Somaliland oo ay kasoo jeedaan. Somaliland ayaa hadda gudagelaysa marxalad doorasho, inkastoo khilaaf badan uu ka taagnaa doorashada, laakiin u muuqanaysa mid hadda laga heshiiyey. Ugu dambeynna Itoobiya ayaa ka hadashay hadaladii Mareykanka ee la xiriira cunuqabateynta dhaqaalaha iyo weliba safarka lagu soo rogayo hogaamiyaasha Itoobiya kadib markii lagu eedeeyay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega u badan yahay. Madaxweynaha ismaamulka Oromada ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xayiraada Mareykanka uu kusoo rogay kaalmadii dhaqaale iyo midda amni ee uusan jiray Itoobiya sababo la xiriira gobodfallo ka dhanka xaquuqda aadanaha oo ka dhacay intuu socday dagaalkii gobolka Tigreega. War-saxaafeed ka soo baxay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in sidoo kale Mareykanka xayiraadan uu saarayo saraakiil hore iyo kuwa hadda xilal ka haya dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo ay u aragto in mas-uuli ka yihiin qalalaasihii ka dhacay gobolka Tigreega iyo xasuuqii loo geystay dadka rayidka. Hogaamiyaha Oromada ayaa tallaabadan Mareykanka uu qaaday ku tilmaamay mid aan waxba usoo kordhin doonin oo aan quseyn dalkaas Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamulkaas wax saameyna ku yeelan doonin. Mareykanka ma aqaano iyaga, Mareykanka ma aqaano wuxuu kala dalan yahay, laakiin wax saameyna naguma yeelan doonto ama wax meel ka baxsan Itoobiya saameyn ku yeelan doonto. Sidaa darteeda go-aankeeni iyo weliba qorshaheeni waa halkiisa, ayuu yidhi madaxweynaha ismaamulka waa ismaamulka Oromada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa kol hore sheegay in tallaabadani ay dowladda Mareykanka u qaadayso si loo xaqiijiyo waa si loo dejiyo xaalka xiisadda Itoobiya ka taagan. Dhinacyada ku lugta leh ma aysan qaadan tallaabooyin macno leh oo muujin kara ama inay iska baryeeli karaan eedeymaha loo soo jeediyay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay labadii waa kumanaan qof ayaa la dilay iyadoo 2 milyan oo qofna la sheegay in lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda gobolka Tigreega kadib markii bishii November ee sanad Dagaalo ay ka qarxeen jabhadda xoreynta dadka reer Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyay militariga Ethiopia, iyadoo dagaaladaasna la sheegay inay ka qayb qaateen ciidamada Amxaarida iyo kuwo ka socda wadankaasi Eritrea. Eritrea ayna qeybka meelaha Mareykanka socdaalka ee dhaqaalaha buu kusoo rogay. Dowladda Ethiopia ayaa beesha caalamka kala kulmaysa cadaadiska xoogga leh ee hadda la saaray, iyadoo dooneysa kaas ay kala kaashato beesha caalamka sidii looga yareyn lahaa. Warbixintan ayaana ugu dambeysay, saaxiib yaal, warkii subaxna waa nageta, warkii subaxna waa nageta, warkii.